May, dhib male, way iska soo noqon doonaan laftigooda. Xitaa qolada Isaa qayb baa maamulka Waqooyi Bari ka mid a, iyagana waxaan ku leeyahay maamulkiina aamina, iska soo noqda. Dowladdu runtii wayna caawin doontaa. Haddana hay-adihii Qaramada Midoobay iyo abaaraha iyo waxaa ka baalkarinayay projectyadii wixii o dhan Laascaanood baa la keenay. Ilaa waanu gaarsiin doonaa degaanada, xitaa beelahan deriska, walaalada iyo degaan reer guuraaga, cid kastaba, Soomaalida oo dhan, ma garatay? Midda kalena waxaan kusoo gabagabeynaya waxay tahay, Maarshaal baan siinayaa, dadka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho waa lainoo kala sheekaysan jiray, laakiin ismaynuba aqoonba, haddaynu isbaranayba way yaaban yihiinba nimankiiba. Dalkan intaa faraha leeg ee dalka intaa leeg, xuduudda intaa leeg, magaalada intaa leeg, dalka mataqaanaaye Soomaalinimada iyo waxaas iyo ciidanka maalintii dhaweydna fiqiga ay lahaayeen waa xuub caare u hanjabayeen carlaas caanood ha yimaado. Waxaa igu daran waxyaalaha waxay tahay mid Isaaqoole diyaaraddu hadday timaado hawada laba lagooti baan kacaya oo ku dhufanaya, dee kaalaya ku dhufta. Oog baa loogu tegay dusheeda, weliba kaarayaashii Khaatumo iyo wixii iyaga lagala hadhay iyo wixiiba isku soo sawiray. Marka horta qac nimanka intaa ka badan ma jirto. Marka waxaan leenahay dee qalbiga Allah idin qabooshiye, kolley kurbo badan baa idin haysa, laakiin waxaan idin leenahay Yuhuuddina waxaan aadaysaan iska daaya, Burciya Hargeysa maamul haddaad doonto samaysta. Dowladdii federaalkana waxay ku dhawaaqday maamulka Guban State of Somalia in la samayn doono, nimanka reer Jabuuti ee Ciise iyo Gadabuursi loo samayn doono. Nimankaana runtii aad baan u taageeraynaa. Marka ama banqiya ama dhaha ama wax kala dhaha, we don't give a shit. Adeer gacaliya anaa leh banqiyaane, this is my owner baan ahay, magarad laabtaan u garaacanaya sidaa Marshalow.
Horta Garad waa ku salaamaya. Horta Garaad, anigu dee in adeer anu reasonkaygu wuxuu ahaa maamul aanu leenahay inaanu yeelanno, waxa inagu aan hantiilo ka nahay, mulkiilihii Waqooyi Bari inaan inagu nahay, inaanu noqonnaan baa qurux badnayd, ma garata? Laakiin dadku soo aragti maa, nin kasta meel buu ula maaragtay ula aadayaa, ma garata? Nin baa qoys ka eegaya, nin baa reer ka eegaya, nin baa wuxuu ka eegaya xitaa maaragtay xildhibaano, nin baa wasiir ka eegaya. Dee macnaha waana sunnaha maaragtay bini aadanka weyn, dadku inay isku aragti aysan noqon. Inaad araw, anu hadda Switzerland baan joogaa, Switzerland baan joogaa. Meeshii lahaa Ciraa lagu macsuumayo, hebel buu la kulma iyo halkaasuu joogaa iyo wixii anaa soo afjaray. Meeshii madaxda lagu casumay anigaa tegey. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa anigii ha iowdi maray. Xitaa Ciro xitaa ma haysto xitaa markaad eegtid
Deris baad la tahay adigu iyo si waxan.
Madaxda lagu casumay markaad eegtid, wallaahi bilaahi tira Cabdiraxmaan Cabdullaahi, Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciro xitaa kuma jiro, Ciro kuma jiro, ma garata? Markaad meesha tagtid, horta meesha waa buur weeyaan. Switzerland waa iska wada buuro dee, waa dal iska yar waana wada buuro. Helicopter baa lagu tagaa garoon maaragtay, dee diyaarad caadi ay ka degto ma jirto, helicopter lagu tagaa. Meeshii waan tegey, boorka dadka lagu casumay magacyadoodu bannaanka markaad tagtid bay ku qoran yihiin, hebel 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 hebel, waa halkaasaan ku casunnay.
Delegate-ka dhan si wacan, delegationka dhan xaggaas ku qoran yihiin, waa sax.
Aye baa lagu sameeyey.
Ha, halkaas ku qoran yahay, ma garata?
Delegationka dhan way ku qoran yihiin xagga, waa sax. Laakiin eeg, diyaarad yar aad bakaraysan kartid, Marshaal, inuu odaygu isku soo sawiro waa dee waa cararka Khaatumo Waqooyi Bari laga cararayo weye.
Ay garadikaadi. Marka in adeer meeshii waan tegey, Cabdiraxmaan Ciro kuma suntana, kumana qorna. Cafeteriaha waan tegey. Markaa ma bawsuu jiray, maad maqaduu duntay ma garanayo, meel kaloo aaday ma garanayo. Horta halkii cafeteriaha muusan joogin, ma garata? Markaan kuri meesha aan galan, waxaa lagu yiri intaasoo qof baa lagu casumeeyey, adigu maxaad ahayd? Anigaa la soo celiyey. Marka waxaan isiri odagu sida shacabkaa dib loogu soo celiyey baa wallaahaya dib baa loo soo celiyey.
Weliba adigu citizen dee Swiss tahay oo xitaa waad ka xaq leedahay.
Laakiin de inaa siisan ahaado, laakiin dee madaxda
Dee madaxda kuma jirti dhiliga la
Ha, anigu kuma jiro dee, ha, ma garata? Laakiin meeshan waa tegi karaa, waa soo muuqan karaa, cafeteria waa
War ina football baa joogo xitaa meesha, waan ilaa ina football baa xitaa joogo, dee ka doobin kara mugti. Istaaq waa iska wareeraan.
Kii maayarka ka noqday baa mise xildhibaan buu ka noqday?
Waa xildhibaan ninkaasi, xildhibaan weyn.
Xildhibaan, isagu waa xildhibaan.
Waa xildhibaan wala golaha deegaanka oo Geneva wey, Geneva, ma garata?
Yes.
Xagaad ku tirsan.
Geneva jooga, ha. Wuu noo imaaday marbuu isaga iyo Cabdi Bile Cabdiyo marbay nagala qayb galeen xuskii Qaatumo.
Ha, ma garata?
Inaa markaa reason.
Maashaalo, maashaalo, fiiri adeera Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay ha u naxariiste, imise jeer buu Obama iyo la kulmay, moogtaa horta? Khaatumo maxay ka bedeshay?
Dee inaadeer Obama, inaadeer macalinkiisi
Idiot waay kuwan. Waxba ma
Laa ilaaha illa miisaankii waad khaladay. Macalin Khaliif iyo odagan yare ilka dawcada lagu ilaaway nacaskaabaa isku miisaana.
Maya, yacni waxaan ka wadaa haddii madax la arkaayo baan ka wadaa.
May madaxayna war heedhe wuxuu soo qoray.
Aqalka Cad ee Maraykankuu galay intaasoo jeer.
Maya, anigu macnaha reason waxa weeyaan Cali Khaliif kalan inaadeer teatar weynna waa haysto, dee wuxuu noqday
ra'iisul wasaare.
Dee weli wasiiradii xitaa dowladda gacanka ugu sarreeya buu ahaa.
Maya, isagoo Khaatumo wataan ka hadlayaa markaas, ma aha hadda dhow intuusan dhiman ka hor.
Taa xitaa marka laga taga xitaa.
Casho qado laga casuumay.
Citizen wuxuu ahaa American.
Americana oo weliba dee jaamacadda ugu weyn wax ka dhiga.
Marka aniga anugu meeshan waa tegey nu odagaasi meeshaas Ilaahay magaciisa ku dhaartay, hadda xitaa fuule waan ka soo dubo, waa idiin hayaa, waa idiin soo dirayaa, luuqa idinku soo dirayaa. Odagaasi xitaa casumadda kuma jiro, ma garata, kuma jiro. Anigu waan raadiyo, waxaan siri bal Cabdiraxmaan Cirahan Isaaq duuduulanaya soo sawir. Cafeteriaan tegey, restaurantigaan tegey, wallahi intaa ma joogin, ma garata, laakiin
Xanuunka mataqa maashaalo.
Diyaarad meesha taalla ma aragto kuusan.
Alla dhib badan eega, maadaama dowladdii oo guuraysa ay timi dhulkii, calankii Soomaaliya iyo wax walba la keenay, waxay is yidhaahdeen xanuunkan xaggaad iskaga fujisaan. Ayadii baa markaa lacag qaadatay oo dee waxaa soo samaysay nin kale oo
War nimankaa isweer baa lagu hayaa niyo waad aragtaa.
Gorgoro nin Kalea ka daba yimi, nin kale oo Soomaaliya ayaan Facebook hadda dhow ku arkay oo helicoptertii iyo suudkii uu gashaday iyo intiiba soo samaystay oo le Ciro anna way kan.
Dee haa, ilaa xalliye iyo waxaasaan haystay.
Wareedhe, xalliya arkay xitaa xalliyihii darad ka digaya Laascaanood yarkii Dhulbahantee xalliya Baa qaatay, ma garatay?
Ilaa dheere dhalay wey.
Waxaas wax weyn maaha, laakiin reasonka aan uga jeedo wax weeyaan, reasonka wax weeyaan waa nimankan waxba lama joogaan haddeerto. Dowladdii Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geeled, madaxweynihii Jabuuti iyo xildhibaanadii golaha sare ee golaha hoose ee dowladda federaalka aba waxay soo dhigeen waxa la yidhaha gobol state bay soo dhigeen.
War nimankan isweer baa lagu hayaa, isweer waa naflacaari, qorax baa ku soo baxday.
War waan idin salaamaya.
May hadal kale helo Maarshaal u daaya, ha dhameeya niyo maaryaal. Warbixinta breaking news kana mar labaad baan ku celin doonaa, bal insha Allah, bal sii daaya.
Inaan markaa wax weeyaan horta ninkii Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, oo madaxweyne dee dal la aqoonsan yahay oo caalamka qayb kaga jira oo la yaqaano, ayaa horta wuxuu soo dhejiyey waxa la yidhaahdo gobol state. Cid la dagaalami kartaan anu inay jirto ma fili maayo.
Wallaahi lama hor istaagaysid.
Waa dowlad hubkeeda iyo saanadeeda iyo ciidamada u dhammaystiran yihiin. Afarta dalee veto powerka adduunka kalena dee waxay ku leeyihiin xiriir ciidan bay ku leeyihiin: China, America, Faransiiska iyo meesha la yirahdo iyo dalka yirahdo China. Waa afartaa dal wax veto powerka la yirahdo way leeyihiin. Naf iyo maalba way maal gelinayaan, ciidan u tababaraan. Horta nimankii waa la kuusa, nimankii waa la qaawiyey, cidlaa la taagay. Tusaale haddeer Ciro ninka la yidhaahdo ee sala madaxweynaha u ah, waa anigoo haddeer anoo baasabor Swiss haysta, anoo taga meesha la yidhaahdo Waqooyi Bari, madaxweyne isu sharaxa, lay sharaxo lay madaxweyne noo tahay, marna Suur ka taga, marna Jineefa ka taga, marna Luseerna ka taga, marna waxaan ku shaqaynayo ama waxaan isticmaalayo waa baasaboorkii aan ku lahaa dalkan baasaboorkiisa haysto. Marka aniga horta wuxuu waa lasoo jeexjeexay. Cid kastoo u baahan inaan u soo diro Switzerland madaxda cusuntana iyo magacyadoodana xitaa haddii cid kaleta laga taga, xitaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ninka Isaaq wuu ku jiraa, magaciisoo qoran yahay, laakiin Cira ma qorna. Cira hee, Cira ma qorna. Anigoo shaksiyaa tegey maarata kafeteriyaha oo restaurantiga tegey.